Adigu ka mid tahay dadka caadaystay isticmaalka cudbiga dhagaha lagu nadiifiyo oo si joogtaha u isticmaala oo la-aantooda aanan noolaan karin amaba aad joogi karin. Haddaba haddii aad dadkaa ka mid tahay, dhammayso muuqaalkan. Waxaa khatar ugu jirta cudurrada iyo dhibaatooyinka kale uu sababo cudbiga dhagaha lagu nadiifiyo. Haddaba intaan u gudgelin, waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid ah asxaabta sida joogtada u isticmaala cudbiga dhagaha. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaas soo geliyo. Mahadsanid. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dhukayga wasaq miyaa? Jawaabtu waa maya. Dhukayga ma ahan wasaq dhegta ku samaysmata. Dhukayga waa dheecaan ay soo saaraan unugyada marinka dhagaha, taasoo loogu talagalay in ay guud ahaan dhegta ka difaacaan ama dhegta ay difaacaan. Waxay ka difaacayaan waxyaabaha banaanka ka imaan kara oo sida fudud ku geli kara dhagaha ayay marka hore ka difaacaan. Waxay kaloo dhukayga difaac u yihiin amaba ay ka hortagaan cayayaanka gala gudaha dhagaha, oo haddii dhukayga uu joogo ama dhukayga meesha ay yaalaan, cayayaanka way adag tahay in gudaha dhegta ay galaan. Sidoo kale dhukayga waxay ka hortagaan ama ay ka difaacaan jeermisyada ku samaysma dhugaha ee dhegta gudaheeda, sida jeermiska fungi-ga. Sidoo kale dhukayga waxay ka hortagaan amaba ay xiraan dareeraha dibadda ka imaanaya oo gudaha dhegta geli kara, sida biyaha iyo dareeraha kale. Faa'iidooyinkaas badan ayuu dhukuga ama dhukayga inoo leeyahay. Badanaa qofka uma baahno in dhagihiisa uu ka soo saaro dhukayga, khaasatan haddii aysan dhib ku haynin. Sidaa daraaddeeda ha ku degdegin isticmaalka cudbiga dhagaha lagu nadiifiyo, oo waxay dhibaateyn karaan marinka dhagaha. Sidoo kale waxay dilaacin karaan durbaanka amaba xoogka ku dahaaran dhagaha. Cudbiga amaba qorayga waxay gudaha ku riixaan ama gudaha kusii riixaan dhukayga, oo waxaa ka dhalan kara in maqalkaagii uu hoos u dhaco ama gebi ahaanba aad wax maqli weyso. Fadlan ha isku dayin in aad dhagahaaga ku nadiifiso cudbiga dhagaha ama kan carruurta haddii ay jiraan calaamadaha: madax xanuun, xumad amaba qandho, wareer, madax ka socota dhagaha. Guud ahaan calaamadahaas haddaad isku aragtid, fadlan ha qoryeen oo ha ku nadiifin cudbiga dhagaha dhegtaada ama watan carruurta, oo la xiriir dhakhaatiirta qaabilsan cunaha iyo dhagaha. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid ah asxaabtaada oo sida joogtada u isticmaala cudbiga dhagaha. Page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid.